Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee siyaasadda Baraawe ayaa kormeer ay u kuurgalayeen xaaladda nololeed iyo dhibaatooyinka ay qabaan ku tegay kaamamka barakacyaasha ah, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaana. Barakacyaasha ku nool kaamamka dalxiiska ee Baraawe oo ay mas-uuliyiintani ka xal wareysteen baahiyaha ay qabaan ayaa qaarkood oo nala hadlay waxa ay codsadeen kaalmo deg deg ah.
Eeduna may fadaane walka soognona ninshaana fadaan.
Kii geelayka koy, kii diinsarka koy, isku kulungnay baahina tani dharaaridi hoolagaas amaadan abaaraad dhamayti wa un haysana male nini wal kala ne manka ma qabna, mankada nin buusha ka jarna, mankada nin dhiso, biyona na siyo, jodarka na siyo, jirgaamada na siyo, haashur na siyo fadaan walaaliyaan nin kaalmay.
Ilaahay mahadle eeda hungurinin haayo wal kastii fadahayna koyni maduu meelmaanjeedna roogna hungurisiinka fadaana.
Walaalayaalow, hunguri an baahangna, hunguri an baahangna, baahinii hayta, abaar isku fur'eenii dhiidi, beero wal hakawayni, anta koyni, abaar isku fur'eenii dhiidi, may fadaane intini garabna niisiyo wal.
Bedadhabaataasan aan dhibaa nishaani, baahi nishaanti, abaara nishaanti. Walaala muslimiinta, haddii Koonfur Galbeed atin, haddii dowladda federaalka atin, haddii maamul goboleedka atin, ma aan baahangnaa dad muslimiin ee walaalihin ee gobolka Bay ku barakee intiina garab qabataan.
Dhankooda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baraawe oo kormeerkani qeyb ka ahaa ayaa ku baaqay in lasoo garab istaago dadka barakacyaasha ah.
Waxaan ka codsanaynaa marka hay-adaha inay si gaar ay mana usoo eegaan, ay usoo fiiriyaan walaalahooda dhibaataysan oo run ahaantii oo haddana lasii galayo bisha barakaysan ee Ramadaan, aan weliba maanaa wax oo daryeel hadda maanaa aan helin bilahan oo dambe. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dhammaan maanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha iyo wasaaradda maanaa maareynta iyo masiibooyinka iyo tan federaalkaba, waxaan ka codsanaynaa inay maanaa la soo gaaraan dadkan dhibaataysan.
Insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay xaalad deg deg ah in la soo gaarsiiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Deeq bixiyaasha caalamka dhan iyo ganacsatada iyo jaaliyadaha reer Baraawe meel walba ay joogaan ee naga daawanayaan halkan, ummaddan reer Baraawe, gaar ahaan dadka tabaaleysan ee ku nool magaalada Baraawe, in xaalad deg deg ah lasoo gaarsiiyo insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda magaalada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, oo gabagabadii la hadlay warbaahinta ayaa ballanqaaday in ay ka maamul ahaan muhiimad gaar ah siin doonaan sidii dadka barakacyaasha ah ay u heli lahaayeen gurmad deg deg ah.
Ka maamul ahaan, mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan ka warqabno baahiyaha bulshada ay qabaan, dhibaatadana aan la qaybsanno, wixii aan awoodnana inaan ku garab istaagno, wixiina soo gaaro oo haddii tahay hay-adaha iyo dhammaan deeqbixiyaashan. Waxaa u leeyahay usoo gurmada dadkiinaan Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Dadka reer Baraawe waa dad dadkooda jecel oona garab istaago. Dadka reer Baraawe, ganacsatada iyo kuwa dibadaha jira hadday yihiin, waxaan ugu baaqaa inay dadkooda soo caawiyaan, ayadoo aa ogtihiin inay Maarso tahay, dadkan ay dhibaataysan yihiin, abaaro ba'an ay jirto, ayaa haddana waxaa kusoo foodleh bishii barakeysneed ee Ramadaan.